May, aabbahay baa dhalay. So waxaas anagu waa horaan soo marna. Calool jileec iyo qaraaba ila tahay iyo gurigaaga waa inaad ka oydaa. Non inaad guriga Xamdi ka soo ooyeysid, waa inaad aqalka hooyadaa iyo aabbaha ka soo oydaa, waa in aabbaha kaa soo oohiyaa, waa inaad la timaadaa baraha bulshada "My brother baa i qabsaday, aabbahay baa i fuulay." Kuwa yidhaahda aan haynaa oo weli aan soo bixinoo soo socda. Xataa hooyaday baa la caay, aabbahaa kuma dhalin baa la yidhi. Waa inaad caddayn keentaa, DNA aabbaha inta ka qaadid oo lacag $500 buu joogaa. Haddaad kambaniga u baahan tahay, anaa kuu soo diraya. Xataa waa keenay ma ahane, waa inaad proof caddayna noo soo dirtaa. DNA gaas taas ka qaadid aabbaha, adigana lagaa qaado, waa inaad banaanka keentaa. Hallow, anigu anaa dhalay iyo ninka iga dhalay waa joogaa. No, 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 no. Ninka iga dhalay Holan buu joogay. Ninka igu qabsadayna weligiis Yaman ma tegin. Wiilkaygana halkaasaan ku dhalay. So yaa wariga, yaa iga akhrisanaya? 14-kii boqolkaan aqaana, yaa iga dhegaysanaya? Nayaa dhilaatay, waa lagu sheeganaya. Wiilka waa lagaa dhalay. Reerahaas laandheernimadaad ku siinaysaa naya, reerahaasna laangabnimada ugu diidaysaa. Maxaan sugay? 12 sanaan sugayay. Wabaa taleefano intaan soo daysto, long distance 1200 bishii layga qaado baan wax allaala waxa Nairobi joogaan aqaano. Odagaan inta lambarkiisa la isir caayi jiray, because aan odhan jiray hooyada gabadhaadi baa cayday, because neef la gowracay baan ahaa. So waa goorma? Waa 99-kii iyo 2000-kii baan ka hadlayaa, not today. 2023 baa ka hadlaysaan. So waxaan soo gaaray inuu Ilaahay asagiyo ordaya oo tahriiba America ii keenay, oo asagoon weli sharci qaadan DNA aan ka qaaday khasab ah. Anaa kambaniga DNA ga hayay. Intaan u diray baan idhi, anigana copy aa la iisoo diray, asagana copy. Waan soo saari jiray Facebookayga iyo YouTube-kaygaba. YouTube-kayga la xirayna waa saarnaan jiray, Facebookadeedii la xirayna wuu saarnaan jiray. Waay, maxaan keenay? Caddayn DNA inta ka qaaday in la yidhi 99 DNA na kuma soo galo. 15 DNA haddaa idiin macneeyana waa 15 awoowo, kuma soo galo. Taasaan gaaray. Hooyaday baa la caayay. Sow haddii la caayana, maxaa soo doontay adiga? Hooyadaa in la caaya soo doonatay? Aabahay baa la yidhi kumuu dhalin. Sow maxaa soo doonatay? Ha ha, maxaa lagu caay waay? Yes, aabaha kuma dhalin baa lagu oranaya. Managaa ogelinu ku dhalay? Waana caddayn keenta hadda ruuxeeda. Meeshaan waxaa imaanaya fact baan ku idhi. TikTok baa la dhahaa. Anoo macalimadii social media baa fadhiya. I swear to God, gabar kasta oo naagaha soo qofaysana ay support hor. Qolalka beentana intaan qabsado oon dhukiyo oo saa u fadhiisto oo dhegaysto ama hoostooda fadhiisto oo dhegaystaan, waxaan dhahaa way dhacdaa. Xamdiyey, kulligood oo dhan afka cagta ka wada geli. Waa kuwii shalay commentka kugu caayayey, waa kuwii shalay ku karbaashayey. Waxba yaan qabiil shaar lagugu gelinin. Nara your business qabiil, waxba qabiil kaama gelinin. Fagaree baan ku yidhi kulligood oo dhan ceebtood. Mid kastana markaa la saaxiibtid duubo baan ku idhi, informationkeeda duubo si aad beri iskaga celisid, because laa ta'aaminaago, laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaa iri. Markaasaa sil lala ordaayo, heblaayaa silkeedii la wadaa. Goortaan ku idhi 2017kii baan idi iri laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga. Maanta silkaaga lala ordayaa. Team way dhacdaa, isku soo register garay, isku soo qor team way dhacdaa. Runtaa la idiin sheegayaa. Xamdi waa geesiyad, halkaasay u fadhidaa. Wax ay kala jeceshahay lama arko. Xeebaheeda qofkii gala number bay meel ugu dhajisaa, number 20, number 10, number 15, number 12, kuu doono ha ahaado. Lambarkeeda maalintii la gaaro halkaasay ku soo dhigaysaa. Waa inaad caloosha iska bixisaa oo adkaysataa. Two choicena idinkaa iska leh: inaad uga baxdaan TikTok, uga tagtaan, iyo inaad iska celisaan oo aad idinkuna dagaalantaan. Qoonba qoon ha cayrsado. Naa Xamdiyey, garaadaan kugu talaan ku iri, yaa garaadaan kugu tolaye. Ilmadu hiliq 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 ha ka saarto social mediaga. Wax lagaa qaadaayo male. Weligaa naftadaadoo qaawan haddii lahay waa horaa la keeni lahaa. Waana ku salaamayaa. Gabdhahaana caloosha adkaysaa idi eri. Naag walbay aarso saad wax usoo heli lahayd, informationkeeda raadso.
Waa la socday wax step kasta sheegaysa, maasha Allah. Xamdi, waxaan ku leeyahay horta abaaye, hore u soco, hore u soco, cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Midda labaad aan ku leeyahay, gabadhan inaadan soo duubin hooyadeed way caddahay, waana ognahay annaga. Wax walba caddeen waa keentay, waana kula ogeyn. Maalintii dhaweed markay hanjabaysay ay dhahaysay dashiisha wuxuu ka yahay malaha Boosaaso, gabdhihii oo hoos wada fadhiyo commentka usoo qorayay dheheen haddaanan hooyada barahan bulshada ayagoo iyadoo lajijida ana keenin waxba hana weydiin ay dhahaysay, midinkaa keeni kartiin, waxaaba anaaba iga sii lidatiin ay tiri. Ma fahante? Gabooyahaaba kasii lidatiinbo. Marka qof loo careeyey waa ogtahay, dadkan waa la careeyey, iyagaana hooyadeed keeneen.
Marka waa ina adkaysataa markeeda. Hooyadaana bil dhan bay ku socotay meesha soo saaranaysa. Naagahan hadda wada qolalka soo furto oo ii sheeg, ana qabiiladooda ma sheegay, laakiin qolalka soo furto hadda wado waa kuwii caynay hooyadaa midba mar ay soo saaraysay. Go ahaydaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Saas waaye barwaaqayna adeer. Thank you.
You. Saasaan rabaa, dadkaasaan rabaa aniga. Thank you baan ku yidhi, horey u socdo.
Aad iyo aad.
Najma Carabey, ma waxbaa kuu dhiman walaala macaan, mise waa qabsadaa meeg?
Qabso, qabso, ku soco.
Haye xabiibati. Aad baa idin salaamayaa. Horta halkan waa lagu kala badan waaye. Markay meeg noqoto, qof walba intuu buug wax ku soo qorto ayaa been layska sheegi jiray, ayaa layswada baabi'in jiray. Hadda sheekadii sheekada way ka duwan tahay. Qofkii laga raayo oo la baabi'iyo, weliba waxaa loogu sii darayaa in reerihii dalkii deganaa weerar lagu qaado. Ilaa beentii halkan ka socotay waxay noqotay fashil. Gabar walboo rabtay inay meeg qaadato, waxay qofka kale ahayn bay ku sheegi jirtay. Qof walba wuxuu dhihi jiray stadiumka walaalkaa kugu kufsaday, balaayada dhici jirtay dhagaheenaan ku maqlayn. Hadda sheekadii sheekada way ka bedelan tahay. Gabdhaha meega qaatow, is adkeeyo, reerihii baa loo socdaa. Qof walba waalidkii dhintay, kii nool, dhibaataa soo socotee. Qof walbo meega qaato, dhaxda suunkaa ku xirto, diyaaradda iyo meel cidlaa kugula dhicin. Anigu taasaan leeyahay. Xamdi shala markay bilowday videogaas inay falanqayso, anigaa u soo koray. Waxaan idhi, "Xamdiyey, adigu miyaa keentay? Ma adaa dirsada raggaas?" Waxay igu tiri, "Maya, habar yar." In adeeryaalo, qofkii keenay anigu ma garanayo, laakiin hooyadaa Soomaaliyeed qof unbaa keenay. Laakiin Xamdi anigaas ayaa dhaariyey oo ku iri, "Xamdiye, ma adaa keenay?" "Maya," igu tiri, habar yar. Taas baan ku qancay, laakiin waxay tiri waa falanqaynayaa oo anigaa mar hore dhibaato noocaana lay geystay. Ina adeeryaalo, hablaha qaata meegaga ee balaayadoo dhan isku tilmaama oo waxaynan ahayn lagu tilmaamo ama waxay tahay lagu tilmaamo, hadda sheekadaa way gudubtay, way gudubtay, way tillaabsatay. Dalkii baa la aaday, waalidkii baa la tegay, habeenkii baa laysku dhacayaa, cagaha dusha layska saarayaa. Ha la adkaysto, haddii kale meegaga ka tanasula, ka tanasula ee qaatumada qabsada. Aad baa idin salaamaya.
Masha Allah, alla jeceliyaa.
Sidaas waaye.
Thank you Xamdi Kalgacalay.
Aad iyo aad.
Wax yar ii daah, ciil badan baan qabaaye. Inaan Galaadi tegey.
Kula soconaa inaad weliba meesha istaagtay.
Haa haa haa, Guri baan ka dhistay guri baan maamaha miskiina u dhista.
Aad weyn.
Aan kula soconaa.
Inaan Galaadi qur-aan la igu akhriyinin Galaadi aan iska celiyey reerkayagii intaan u tegey, in aan odayaashoodii labalaba isugu diray, intaan biibitooyinka u fariistay, ciyaaladoodii la igu diray, askaraha la igu diray, la i xiray, jaad magaalada bartankeeda intaan la fariistay inaan idhi waan barjaynayaa, markhaati ma ka haydeen?
Waa lagu tuuriyey, xataa dhagax baa lagugu tuuriyey.
Gurigayga dhexdiisa inaan ku xiirtay markhaati Inaan wax walbaba keenay, inaan
Nacam.
Yes.
keenay bartii la igu kufsaday oo geedkii qur-aanka dugsiga la iigu dhigi jiray waa kana halkaanu ahaa, qolkiisina halkaanu ahaa, macallinkii macallin Cagoole inay hebelkaa Cigaal madaxweyn, guriga hooyaday waa kan, masaajidkan sheegaya waa kan, Colaad Diiriye gurigiisi waa kan, saan waa kan, kaan ku dhashay waa kan, kaan hooyaday shaaha ku karin jirtay waa kan. Maxaan Galaadi u tegay? Inaan isdhaqaan u tegay Galaadi. Inaan TikTok ka niicleeyo uma teginin, itus oo itaabsii baan u tegay. Gabdhaha mayga qaadanaya, sida gabadhaasi idiin sheegtay, Qaali Qardheer miyaa la dhahaa, ay idiin sheegtay, waxaa la idin yiri laba option baa idiin furan: mayga inaad dhigtaan. Gabdhaha ka sheekaynaysaan maca raggaan ku daraya anigu, nimanka yaa ka reebay? In mayga aad dhigtaan iyo inaad tiim way dhacdaa ku biirtaan iyo inaad faraha ka qaadaan, saddexdaas option baa idiin taalla. Wax kaloo meeshaan yaalla male. TikTok ma ahan Facebookii oo kale, wuu kasii casrisan yahay, wuu ka dambeeyey. Dadka Soomaaliya jooga oo dhan, dariskaaga wiilka ah, wiilka aad Maraykan wada joogtaan, hooyadiis baa gurigiinni daris la ah. Saasaa laysula wada degan yahay. Mar haddaynaan afdhigaynin, afaarihiinni baa la keenayaa mataqaanaa baraha bulshada. Lama kala xanaaqaan baa la dhahaa. Aniga waxaanahay, adigu waxaa tahay, kuwaa noo keenaya. Weliba lacag waa ku bixin lahaa anigu kulsaan informationkooda baraha bulshada u keeno.
Ragga qaada maygaga, naagaha maygaga qaata, kulli intaan lacag ku bixiyaan dhihi lahaa naga aamus, 401kooda keena. Aniga 401kayga waa la keena. Maxaa la keenay mataqaanaa? Wixii anigu aan baraha bulshada keenay wax ka duwan waxaa la keena, wiilkaygaa la keena, gabadhaydana waa la soo saaray. That's the American people weeye. Kas dad musawir iska qaadoo la keenay bay ahaayeen. So waxa weeye, waagaas dadku waa cusbaa, fresh baa la ahaa. Meel walba website kastaa la iga soo baaray anigoo wax laygu samaynaya, waa la isoo waayey. Maama Faranka igu cayday oo tiri, "Ah, adigoo gaalada la tumanaya." Waa madaxii calool baan intaan soo qabtaan waxaan kuri, "Waryaha, Maama Faranka waxay tiri adigoo kanaa lagu hayaaye, warka keen." Suu yidhi, anaa meel walba galay, waxna soo waayey. Waxaasaa la dhahaa approve. Marka in lagu soo caddeeyo haddii la i keeni lahaa lacalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii aan baraha bulshada ka waday baan wadi lahaa, because markii hore ama sheegto inaan victim ahay. So waxaa idiin sheegayaa meeshaan gabdho iyo ragba, meeshaan waa la wada 1800 oo qof baa daawanaysa. Meeshaan waa la wada joogaa. Xamdi Kalgacal waxba habaar uga qaadi maysaan. Guryihiinina intay tagtay Boosaaso tagtay, Xamdi ma isoo duubinin. Naag walboo halkan soo fariisataay, yaa kaa dambeeya? Kaa dambeeya walaalkaayoo dhagala, walaalkaayoo indhala, walaalkaayoo lugla, hooyadaayoo afdheer, gurigiiniyo gaajaysan, cariish adoo degan, daar adigoo degan, dabaq adoo saaran, wuxuu doonaba adoo dameer saaran, adoo gaari saaran, adoo jaad gadaaya, adoo yaanyo gadaaya, adoo qaad iibin, halkaana laydin wada keenaya. Goes around comes around. Edab yeesha iyo dadka lama dhaho. Dadka waxaa la dhahaa waa la iska kiin celinayaa baa la dhahaa. Aniga wax allaaliya waxaad doontaan. Eedaday Xaawo Ilka Dheer oo Gaalkacyo marka laga baxayo oo hawdka la aadayo oo jeelka weyn la dhaafo, guri bay ku leedahay. Soo duuba eedaday aabbahay la dhalataan, Xaawo Ilka Dheer, YouTube-kayay ku jirta. Wax aan walaashay baa saaran. No one aan ka naxo ma lahan. Mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Iga dheh.
Maama Malyuunay.
Yes, aabbaha caasi ahaa.
Fariin kalena u sii faro. Loogahana loo soo sameeyo tiim way dhacdaa, sawirkaaga dhexda hana loo soo geliyo, dhammaan aan saaranno tiim way dhacdaa, noo qabiil saaxiib.
Waa rabnaa wallaahi, absolutely haa.
Loogada hana loo soo sameeyo.
Tiim way dhacdaa haa.
Midda kale waxaa imaan doona inaan ragga iska celino. Xamdiyey, qolalka ragga waad gashaa, anna waan galaa. Marka aad qol gashid baa waxaa la odhanayaa doqon xunoo kaa liita baa soo galaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa haa, markaad u jawaabtid buu ku odhanayaa, hadda anigu mamaamaan u jawaabi karaa. Xuseen Deeq baan la baxa. Waraabaha wase aniga maama layma dhaho, Xuseen Deeq baa lay dhahaa. So maxaa keenaya? YouTube kalaan, TikTok kalaan leeyahay baan waxaan kusoo qorayaa. Waa hore aan samaystay, ma aqaan inuu nool yahay in kale.
Runteed.
Garan waaye. Xuseen Deeq baan kusoo qorayaa markaan ragga la galayo qolalka. Xuseen Deeq baan sheeganaya. Why?
Ku gal. Wallah.
Because Wayna abusayaan, wayna abusayaan. Qolalkooda markaan galay waxay ku oranayaan doqon kaa liita oo cod kugu gaarin oo caqli kugu gaarin oo kalgacal gaarin.
Naag baa tahay, Naag baa tahay, ma naag baan la qaadanaya?
Manaag baa tahay, manaag baan la hadlaynaa. Meeqaa qolna laga yiriyo na lagu talagaloon dagaal ka dhigay qolkiiyo lagu kala yaaca barar. Hadda maamaliyo maa la tirsan karnaa? Xuseen Deeq baan soo saaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaan qolalkooda galaayana mayg rag baan qaadanayaa anoo Xuseen Deeq ah. Markaasaan weliba waxaan raadinayaa reerkoodu meeshuu degaysaan, inta lacag bixiyo baan hooyadiis iyo walaashiis la iisoo sawirayaa.
Caadi ma.
Cuslaatay. Ragga inaa iska celisaan baan rabaa. Idinku naagahan markaa is cuntaan baan annaga annagoo geesiyaala tiim inta lasoo xulo, tiimkaas inay ragga mayg la qaataan baan rabnaa. Iska celina ragga qoorayaasha xunkaayo wada qashinkaa ballaha ka rifno. Halkaas aanu idiin wadaaye, horay u socdaa idi iri, dadkana iska celiye.
Hana loo soo sameeyo loogada xagga sare waxaad kaga qortaan tiim way dhacdaa.
Horay u socda, horay horay u socda.
Dadkii soo samayn jiree noogu dir.
Isla markiiba waa la soo wacay ilaa Xuseen Deeq bay rabtaa, ma ogtahay inay kusoo gasho? Jaa weerar baa lagu soo qaaday.
Xuseen Deeq waagaan samaystay waa ogeydeen.
Saasay hormuud u ahayd.
Xamdiga waa ka warqabaan. 2020gii baan Xuseen Deeq samaystay. Intaan wiilashayda saraawiishoodii iyo funaanadahoodii xirtay oo u lugeeyey, weliba ayagoo gaariga iga xaday oo gaari aan haysanin baan waxaan u lugeeyey mool iga fog.
Aad iyo aad.
Baan inta u tagay gareed clip meel la dhaho oo timaha lagu jaro, baana timaha jeega iigu xira. Nin wiil yar, nin yar loo xiira ayaa arkay, saan idhi naasaasoo kale timaha iigu xiir, anigoo jeega u xiran wuu yaalaa tigti
Wallaahi hadduu bini aadan nool, hadduu bini aadan nool soo adkaystay oo isoo difaacay gabadhaa Maamalyuuna, wallaahi waa soo difaacday. Baawur way dhex seexatay, waa qaylisay, waa wax walba oo basharku isku badbaadin kara isku badbaadisay. Miyay fahantay? Marka wax ku dayasho mudan waaye gabdhahan yaryaroo meegaga intay qaataan berina oynayo is adkeeya ama meega ka tanasulan taagana. Anigu Buraanbur waxaan soo wadaa la yidhaahdo ama meega ka talasul.
Xamdi Kalgacalna Xamdi Kalgacalna wallaahi way soo dagaalantay oo wallaahi way soo dagaal qofka way soo dagaalantay, way soo dagaalantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, geesinimo.
Maama Malyuunay iga baxan.
Meeshaana waa la kala harayaa.
Xamdaay, horta walaal waxaad ii sheegtaa, aan doonaya inaan ku weydiiyo, Isaaq iyo Barooran ayaan arkay oo halkan ooyaye. Shalay markay hooyadaa duubayeen maxay u xanuunsan waayeen oy maanta u xanuusteen? Waryaadhahan gabadhan iskaga taga.
Walaal, shalay waxay lahaayeen, aan ku fahansiiyo, shalay hooyadii markii lasoo duubay qaar baa ila socda, waxay lahaayeen in xunxun baa soo duubtay, iskuma raacsanin, Isaaq laba ka xeeran ee inta xunxun waan kasoo horjeednaa. Ma fahantay?
Sax.
Maantana waxay taagan yihiin Xamdiyadaa soo duubtay ee Daarood waa gun hooyay soo duubeen. Dee Daarood ma soo wada duubina, shakhsiyaad baa soo duubay dhalinyar ah.
May, Daarood may soo wada duubay walaal, shakhsiyaad baa soo duubay, ma garatay? Shalayna Isaaqinay hooyadaa duubeen, koonkii adduunkii cid kastaaba walaal way ogeyd oo iyagaa qiranayay oo adoo meega qaadanayay kuugu hanjabayna kule hooyadaaban iminkana soo duubayna aad kuleed hooyaday guri weyn oo geed weyn bay ku jirtaa, sidii hore ma aha. Marka walaal Isaaqow, shooladaha kulaalina, Xamde nabadgeliya naclaa aabihin kala gunyiyo guntu dhasha. Inaad siryacaad hooyadaad qofka soo duubayna waa maangaab, qofka adiga hooyadaa soo duubayna waa maangaab, labaduba isma dhaamaan inaadeer. Ininkana qalbiga Allah inii qaboojiyo walaalow. Hooyooyinkuna sharaf bay wada leeyihiin, waa caadi, waxaas way dhacdaa walaal.
Halkaasna waxaad ku qoraysaan maxaa la dhahaaye way dhacdaa.
Male maqlaya.
Halka hoosena bum oo haddana bum baad ku qoraysaa insha Allah. Looga
Xamdiyey, haddaad looga soo samaynaysaan qabiil madaxa ha ii surinina.
No, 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 no qabiil, no, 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 no qabiil, tiimka qabiil ma
Gabarnimadayda madaxa ii sura.
Qabiil shaqo kuma lahan, way dhacdaa, way dhacdaa, qabiil maaha eedo, way dhacdaa baa lagu soo qorayaa.
Dumarnimadeenna. Haa, boqoradda reer hebel ha iga dhiginina.
Haa, qabiil shaqo kuma lahan.
Reer hebel aniga asxaan iima samaynin, asxaanna ma ii waxaynayaan.
Haa.
Haddaad wax soo samaynaysaan oo wax kusoo qoraysaan, waa ka cududaaranayaa qabiil. Qabiil waagaan xoola yeesho maalintaasay kabaha ii qaadayaan, maalintaasaan idin tusi doonaa sidaan u galo.
Maame, qabiil ma jiro.
Waa idin salaamayaa, ku socda.
Awal qabiil ma jiro, qabiil ma jiro, waa tiim way dhacdaa weeyaane.
Juusto. Juusto, juusto.
Ma ogashahay sawirkaaga inaan dhexda gashano maadaamaad adigu fikradaad leedahay de adigu dadkan macalinkooda aad tahay?
Wax kasta waa ku fasaxay, wax kasta waa soo geli kartaa, wixii qabiila la iga reebo.
Diyaar Haa. Maya, macalimadii baa tahay, macalimadii qabiil ma jiro, waa tiim baynu nahay, tiim way dhacdaa.
Qabiil shaqo kuma lihi. Ku soco Xamdiye. Thank you, thank you Xamdiye.
Halka hoosena bum oo haddana bum ku qarxidi.
Thank you Xamdiye, thank you. Thank you Xamdiye, thank you.
Halisi soo diiwaangeliya walaalayaal insha Allah. Soo dhawow aalan ninka la leeyahay Ediyo.
Haa, diyaar, diyaar.
Ediyo, soo dhawow. Waxaan usoo saaray Buuhoodle, ciyaar bay leedahay 1da bisha, alala socda insha Allah. Xubisiigay la ciyaaraysaa, Xubisiigo habeenkaa waa habeenkii la baabiin lahaa Xubisiigo, wejigeedana la arki lahaa. Waa adigu bil waxla weeyaan, bil waxla 27 cisha inaga xigta, la socda. Ediyo telefoon baa nafti lagaga jara, acuudu billah.
Biya telefoon baa raaxada looga qaadayaa, ogaada. Laakiin Ediya waa wiil fiican, aad u wanaagsan weeye. Dad badan buu ka fiican yahay oo baraha bulshada ku jira oo niman Abuu ka wanaagsan yahay.
Aniga qolkiisa maba tagaba, maraba igu dambaysa.
Anigu waa hore ay igu dambeysay, laakiin waa karbaashaa, waa maagaa, waa unkiisii. Ma aha nimanka kaloo cuqdada qabo oo waaba i fiirisay ku dhahaya maaha, intaas kaga fiican yahay rag.
Waayahay, dadkan soo qaqabanayna.
Salaamu calaykum Xamdiyey. In waxaan ku darsanayaa xaggan shalay naagihii hooyadaa soo duubay ee kuugu hanjabaya hooyadaaban soo duubaynaa carar nacay ayaa maanta qiiroonaya oo filin matalaya meelaha Hindi, filin Hindiya ka matalaya.
Xamdiye waa la maqlayaa.
Waa lagu maqnay kool bay nafta ku soco, ku soco baay.
Haa, Talabaad in dhakhtar handii la galay adoo umulaya oo fooshii ku hayso ayaad life ku jirto hooyadaa la keenay.
Xamdiye, aad baan kuu salaamayaa. Boqorad reer Burcaa baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa anugu keliyaata walaalo male maqlayaa nigadaa korka naclaa bi ku yaale.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Telefoon bay nafti kaaga jarana, waan ku maqalnaa dee.
Xamdiyey, aad baan kuu salaamaya xabiibati.
Haye maama, maama, haye. Ciyaartaada goorma ahayd adna maama? Waa ilaa
20-ka bisha, 20-ka bisha waay insha Allah bishan.
Tan maanta afarta ah.
Ah.
Ah, Soomaali weynay maamadaa laga warhayo, waa cumaamad abwaanad Soomaaliyeed insha Allah.
Aadan kuu salaamaya xabiibti.
Haye maama, haye.
War Xamda Kalgacal, ma qof dadka liqaa naga daayo naclaa idinkiyo hooyadii dhashayba ku yaala.
Ma soo deg bay kuleeyihiin, soo deg. Allah adkaatay.
Warna Xamdaay, boqorad baa tahay, gob baa tahay, laakiin waxaan kuu sheegaya walaalo, xanuunkii aad dareentay ee faamligaaga uu qofkaasi dareemayey, adiguna walaa qof kale xanuunkiisa la dareen. Inanta maxay ahayd ka
Naftii bay ka jareen. Waa tii Amal Buuro iminkay soo gashay qolkayga. Waan kuu jeedaa, waan kuu jeedaa. Lagiyo badhiyay, lagiyo badhi, Amal Buuro, waan kuu jeedaa.
Maa soo qabatid Amaal, maa soo qabatid?
Kada ma soo qabsanayso. Ma awood anu karti baan leeyahay, qolkeeda intaan ku tagaan ku qabsadaan kusoo Hadlee.
Waa ogahay. Qolkeeda shala waa tagtay, anaguna hadda kan waa joognaaye, may soo qabsato.
Boosaasan joogaa.
May soo qabsato.
Boosaaso. Boosaasan kaga soo hadlaya, Xamdi.
Boosaasa ar muxuu yahay qofkan Boosaasa sheegaya oo bilaa khadka ah?
Boosaasaa, Xamdiye walaal macaan, kaa soo wacayaa. Saddexda wiil falka geeye maanta markii la qabanaya indhahayga baan saaray.
Waan ku arkaa haddaad ila joogtaa.
Galabtii baa galabtii baa laga warsugayaa, ma garata? Xabsiga haddana ku jiraan.
Waar Xamdi waxay doontaa ha samayso.
Yaad ahayd, yaad ahayd adigu? Yaad ahayd?
Xamda, may maqlaysaa Xamdaay?
Qofkaas iyo isku kaaqaawin.
Xamda, may maqlay?
War Edbiyow, telefoon baa nafta kaa jira, naagta iga daadha telefoonka, qolka waan tegayaay.
Walaali, gabadhi ma soo wacasa, i dhegeysta. Xamda, may maqlaysaa?
Maxaa haysaa mal Xamdi maalmahan turid baa ila baratay.
Xamdaay, Boqorad baa tahay inaadeer, gabadh gobaa tahay Inaadeer, qofna weligaa iyo Allaha qof bili'aadana xanuunkiisa ha ku wiirsanin.
Gal bal inankaa ku ixtiraami.
Anigu maalinta hooyadaa lasoo dubayna qofkii kula oynaya baan ahaa, yadaan aanan caan ahayn, yadaan cidi aqoonin, yadaan qofna magac.
Waa kaade Allah isaaqo jaqlayna dili waar inanka daaya, wuu hadli karayaa. Waa tiim way dhacdaa dee, tiim way dhacdaa bay biyo kamid yahay.
Xamda, mala maqlay? Halo.
Ku soco, ku soco.
Hooyadiin anaa wasa, waxay soo wacay, wallaahi anaa idin wada wasa. May maqlaysaa? Maxay ahayd?
Waa ku maqlaynaa, haa haa haa, ku soco, caada lagu maqlaya.
Walaalo, qof dhibaatadiisa ha ku wiirsanin. Hooyada aniga waa hooyaday, hooyada iyo hooyaday same bay yihiin. Siday kuu dhashay bay ii dhashay, siday naas kuusay ii siisay. Boqorad baa tahay inaadeer, qof keliyato bila.
Waka waxaa arkay Jarmalka har ninka wicitaanka ka dayso ay ku qaada waryaahe, wicitaan bay nafta kaga jareenba, acuudu billah.
Maamul waa ku salaamay inaad ah.
Xamdiya, hadalkayga ma dhammaystaa?
Ha dhamaysata, ha nabal, maxaa la dhahaa, isugdee saaxib, lagaa soo horreeye. Waayahay, ku soco, ku soco Amaleyta, kolay wuu kaasoo dhex gelayaa dadbiye markuu la koolka soo dhigay, ku soco.
Haa, waxa weeyaan shalay toole xilliga horta anu ma ku faraxsanay hooyada iyo hooyadeedba, waa wax khalada weeyaan. Maadan waxa kuugu habalyanaya intaad iska dhaaftayba horta sawirkii.
Malay maqlayaa?
Waa mahadsan tahay.
Malay maqlayaa?
Marka kuu soo dhex galay, soo dhow, haa.
Walaalo, aad baan uga xumahay ninka wejiga cagta laga hayo. Walaal, nin raga oo wejiga cagta laga qabanaya waa walaalkaayoo kale. Gabadh haddaad cid kasta qof ishaya nin raga, bal waxaad dareentaa adiga oo gabadha oo wejigaaga ay gabadha cagta kaga hayso. Walaal, dareen walaalo, Ilaahay baan kugu dhaarshay walaal, sawiradaa soo qaado.
Ayaa Ilaahay ummadiisa yaqaana islaama. Ninka wicitaanka ka daa ku dhan naagtan iyo waa markan waa amashi weeyaan, waa tii amashi wala ku qaaday. War ka soo deg bay leeyihiin. War u deg dee, u deg, anagana jaanis waa naga luminaysaa, dad baana meesha noo saaran oo waqti siinaynaa. Awal hore wax nafla kamaad hadlayna.